Allah u naxariistee, mid ka mid a weriyayaashii dalkan soo maray kii ugu fiicnaa kuwii ahaa mid ah, Cawil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, oo runtii ka shaqaynayay sidii dib loogu yegleeli lahaa qarannimo Soomaaliyeed, ayaa wuxuu yidhi marka aan arrinta Soomaaliya wax ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo nool oo xay ah oo neefsanaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay qof kasta oo neefsanaya, waayo wuxuu lahaa waxay soo martay dhib badan. Wuxuu noo sheegay Soomaaliya inay sakaraaday, inaanay u baahnayn in la sakaraad dileeyo, in qof walboo damiir leh uu indhaha kala qaado, uu yidhaahdo anaa u hiilinayo dalkayga. Si dalka aan ugu munaafacaadsanno marka hore waa inaan u gurmanaa isaga, ayuu yidhi Cawil, Allah u naxariista. Wuxuu yidhi 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaali ah oo talo loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan, waa in lala qabtaa.
Wadayna subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.